Dowladda Masar ayaa beenisay in la joojiyay baasaboorka Soomaaliga ee lagu dalbado fiisaheeda, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey warar la xiriira in la hakiyey baasaboorka Soomaaliga. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Egypt Air ayaa waxaa lagu sheegay in aanun jirin go'aan ka soo baxay dowladda Masar oo lagu joojiyey baasaboorka Soomaaliga ah oo dadka Soomaaliyeed ku tagaan dalkaas. Shirkadda ayaa intaasi ku dartay in xitaa aan lagu soo wargelin wax isbeddel oo ku yimid socdaalka Soomaaliya iyo Masar, oo haatan ah laba dal oo saaxiibo ah isla markaana wadaaga iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Egypt Air waxay si rasmi ah u caddaynaysaa in aysan jirin wax baasaboorka Soomaaliga ah oo la joojiyey ama la hakiyey, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa kaloo lasii raaciyey dhammaan rakaabka u safraya Qaahira ee wata OTP isla markaasna haysta baasaboorka Soomaaliga waa la aqbalayaa si caadi ah, mana jirto wax isbeddel ah wakhtigan. Shirkadda ayaa ugu dambeyn xustay haddii uu jiro isbeddel cusub in ay si rasmi ah ula wadaagi doonto dadka Soomaaliyeed si ay ula socdaan xaaladda. Haddii ay jiraan isbeddel ama macluumaad cusub, Egypt Air waxay idinku soo gudbin doontaa kanaaladeeda warbaahineed ee rasmiga ah. Mahadsanidin kalsoonida aad siiseen Egypt Air, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda beenisay warkan, iyadoo hay'adda socdaalka ay dadka Soomaaliyeed la wadaagtay faahfaahinta degdega ah ee Masar ka imaatay.